And this is absolutely going to make for an interesting turn of events, because this is the very first time that Thabo Bester physically appears in court, and he is appearing alongside Dr. Nandipha Magudumana. Well, as sound coming from the court, because as opposed to hearing my voice, it would be interesting to hear what
Ninkani asaga waxaa loo yaqaanaa Thabo Bester. Asaga waa serial killer ama waa dilaa halis ah, waxaana lagu xiray mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag dalka South Africa. Maalmo uu ku xirnaa xabsiga, waxaa la sheegay asaga inuu isdilay, waana inuu isgubay. Markii asaga uu isdilay kadib oo sidaasi loo shaaciyey, waxaa timaaday haweenay sheeganaysa inay iyada aheeday xaaskii uu qabay, waxaana ay dalbatay in lagu soo wareejiyey meydkiisa, waana lagu wareejiyey ugu dambayntii. Xaqiiqadii ninkani markii sidaasi la sheegay oo sawirradiisii la baahiyey, sheekadiisa inay intaasi ku dhammaatay ayaa dadkii qisadiisa la socday u qaateen. Laakiin bilo kadib waxaa la soo duubay muuqaalkani, waana ninkani oo ay la socoto gabar caan ah oo ay ku xidhan tahay 150,000 oo qofood, waana gabar digtooraysa oo caanka ah waddanka South Africa. Asaga iyo gabadhaas oo dukaankani shopping mallka ka adeeganaya ayaa la arkay, waxaana muuqaalkani ka soo duubay mid ka mid a saxafiyiinta waddankaasi South Africa. Soo bandhigidda muuqaalkani kadib, dadkii waxay bilaabeen inay isla barbardhigaan sawirradiisii hore loo baahiyey iyo muuqaalkani uu ka duubay ninkani saxafiga ahaa, waxaana dhab noqotay ninkani sheekadiisu inay marba marka ka sii dambaysa ay sii tarayso. Dadkii oo dhanna waxay bilaabeen inay social media ninkan ay ku baahiyaan, ayna sheegaan ninkani inuusan asiga isdilin ee xabsiga uu ka baxsaday, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa ninkan warbixintiisii isa soo taraysay, ilaa ugu dambayntii la ogaaday xaqiiqooyin aad u yaab badan oo ninkani ku saabsan, ilaa sheekadiisii ay gaartay in filim dhan laga sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta: waa maxay qidada ninkani uu ugu baxsaday xabsiga? Yaase ka caawiyey? Maxaase keen ninkani asal ahaantiisaba in la xero? Maxaase ninkani qisadiisu ay u noqotay dhacdadii ugu hadalhaynta badneed sannadkani 2023da waddanka South Africa? Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonnaa iyo su'aalo kale oo badan. Saaxiibayaal, ninkani qisadiisa waxaa filim dhan ka samaysay Netflix. Filimkaas xitaa waxyaabihii ay ugu sheekaysay Netflix waan ku soo qaadan doonnaa muuqaalkeenna. Balse inta aan gudaha u galin muuqaalka, saaxiibayaal, waxaan si sharafla idiga codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddiise aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe saar oo ku soo dhowow. Halkani waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka caalamka, weliba kuwooda ugu saamaynta badan. Weliba dhacdo walbo aan soo gudbinayna waxaan u keennaa reference iyo tixraac iyo caddaymo. Si aad haddaba u hesho waxyaabahaas oo idil, had ii jeer nala soco, subscribe saaro kanaalka. Mahadsanid. Thabo Bester asaga wuxuu dhashay Juun 13-keedii sannadkii 1986dii, waxayna hooyadiisu dhashay iyada oo 16 sano jir ah, waayo qaabka lagu dhalay ayaa aad u yaab badan. Hooyadiisa markii ay jirtay da'daasi 16 sana, waxaa kufsaday ninkani Bester loo yaqaanay aabbihiisa asaga ah. Markii uu kufsaday kadibna, kufsashadaasi uu kufsaday darteeda waxay sabab u noqotay inay uur ku qaado, ugu dambayntiina sidaasi ay ku dhasho Thabo. Asaga markii ay dhashay hooyadiisa, waxaa la wareegay ayeeyadiisa hooyadiisa dhashay, taas oo iyada barbaarisay. Waxaana asaga markii uu 11 sano uu soo gaaro uu bilaabay inuu waxbarashada xitaa iska diido, asaga oo saaxiibo la noqday ciyaalka derbijiifka ah. Laakiin asaga inta badan waxaa gacanta ku haysay yaraantiisii ilaa uu ka soo qaangaarayay ayeeyadiisaas. Muddo badan markii uu intaasi uu joogay, uu soo gaaray markani da'da 17 sano jirka ah, asaga waa la xiray, waxaana la sheegay fal tuugnimo in uu sameeyey. Arrintaas darteed ayaana loo xiray oo tuugnimada ah. Laakiin hooyadiis oo loo yaqaana Maariya Mabaso Ayaa xabsiga tagtay, waxayna sheegtay wiilkeeda inuusan qaangaarin una baahan yahay daryeel, codsanaysana in iska cafiyo. Sidaas ayaana ugu dambayntii loo soo daayay markii taariikhdu ay ahayd sannadkii 2004-tii. Markii la gaaray 2009-kii, asaga waxaa loo xiray sidoo kale arrin tuugnimo ah, waana in la sheegay gabar in uu dhacay kadibna uu kufsaday. Dabadeedna sidaas ayaa loo xiray. Markii wakhtigaas la xiray kadibna waxaa lagu xakumay asiga 3 sano oo xabsi ah. Laakiin markii la gaaray 2011-dii waxaa lagu sii daayay sii deyn sharafeed, waxaana la sheegay in asaga uu ballan qaaday dhaqankiisa inuu beddeli doonaa. Sidaas ayaana ugu dambayntii asaga lagu sii daayey. Markani ninkan la soo daynaya ee taariikhdu ay tahay sannadka 2011-ka wuxuu go'aan ku gaaray qaabka uu tuugnimadu uu u samaynayay iyo sida uu dumarku u kufsanayaba in uu hormariyo, ayna noqoto qaab aan la fahmi karin oo dumarkan uu ku soo jiito qaab aad u horumarsan. Haddaba qaabkan uu sameeyey maxay tahay? Ninkani asaga wuxuu samaystay Facebook account fake ah ama bog ah, waxaana uu ku qortay Facebookgaasi fake-ga ah Thomas Kelly Bester. Magacani marka uu ku qortayna wuxuu bilaabay in uu dumarka aad ugu soo jiito, wuxuuna gabdhaha u sheegi jiray in uu leeyahay kambani weyn, kambanigaas oo qaabilsan in uu shaqaalaysiiyey gabdhaha modelka iyo fashionka xayeysiyi karaba. Sidaas ayayna inta badan gabdhihii ku aaminayeen. Wuxuuna u sheegayay gabdhaha iyaga ay qaabilaan amaba kambanigiisa inta badan laga qaabilay in ay yihiin kuwa si fiican u soo labistaa, modelkoodan soo saxa, maadaama kambanigiisa uu qaabilsan yahay xayeysiinta iyo fashionka modelkaba. Gabdhahana sidaas ayuu u ballami jiray, wuxuuna u ballami jiray mid mid, asaga oo ballanta uu ballaminaya ay tahay isbuuc ka isbuuc. Weliba wuxuu la hadlayaa muddo ayuu gabdhaha la hadlayaa oo sidaasi Facebook uu kala sheekaysanayaa. Si fiican ay gabdhuhu u dhex galayaan, gabdhuhuna aaday u aaminayaan oo si fiican ayuu u soo jiidanayaa. Markii gabdhaha sidaas ay ugu yimaadaan oo gabdhaha mid mid ay ugu yimaadaan, middii u timaadaba iyada oo libisan oo xarakoonaysa oo wadata dahabkeeda iyo dharkeeda fashionka ah, si tartiib ayuu u qaabilayaa meeshiisa u gaarka ah. Markii ay u timaado ugu dambayntii oo labadooda keligood ay yihiin, asaga wuxuu la soo baxayaa mindi amaba toorrey aad u weyn sida aa u taqaanidba. Markii uu la soo baxaa, gabadhii qoorta ayuu ka saarayaa. "Haddii aad qayliso waan ku dilayaa, ogow, oo nafta ayaan ku dhaafinayaa." Kadibna sidaas ayuu ku kufsanayaa gabadha. Markii uu kufsado kadibna wuu dilayaa, hantideeda oo dhan ayuuna sidaas ugula wareegayaa. Waxaana inta badan sii badanaya dadka cabashada qaba, kuwaas oo dhahaya: "Annaga gabdhaheenna ayaa la'sannahay nolol iyo geeri." Booliska iyo dembibaarayaashana waxaa inta badan ay dadayayeen amaba ay baadigoobayeen gabdhahaasi inta badan lagu la'sanyay nolol iyo geeri. Laakiin ninkani asaga sidaas ayuu howshiisa iskaga sii watay, maba ka jaxanjaxaynin waxaas oo idil, asaga oo shaqadiisa sidaas iskaga wata, dhaqaalo badan uu arrintan uu ka sameeyey. Wuxuuna ninkan iska dhigi jiray inta badan markii magaalada uu socdo qof aqayaar oo aad u libisan una eg dadka maalqabeennada ah. Xaaladdaas asiga oo ku sugan ayaa waxay iska barteen Facebooka gabar tigtooraysa oo caan ah, Instagramkeedan ay ku xidhan tahay 150,000 oo followers, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Nandipha Magudumana. Iyada waa qof digtoorayso ah, modelist ah, celebrity oo caan ka ah Instagramka, kuna xiran tahay 150,000 oo followers. Waxaana gabadhani markii asaga uu arkay ayna isbarteen, go'aan uu ku gaaray gabadhani inuusan asaga dilin, gabdhihii hore sida uu laqmayna uusan ula dhaqmin, waayo asaga wuu ka helay, aad ayuuna gabadhani jaceyl ugu qaaday. Muddo ayay wada socdeen, jacaylku u qaba ayuuna u bandhigtay, iyadana way ka heshay sida asagaba uugu helay. Labadoodan taasi waxay keentay inay aad isku fahmaan oo ay noqdaan girlfriend iyo boyfriend. Waxayna taasi keentay labadooda inay wada damaashaadaan oo wakhti badan ay qaataan. Ninkani Taabo sida ay isku barteenba gabadhani tigtooraysada ah, asaga arrintii gabdhaha in la dhacaheeday ee beentan uu u sheegi jiray Sidaas ayuu muddo badan ugu aalay oo ugu maqnaa. Waxaana ninkan gabadhani markii ay si fiican isku barteen, wuxuuna iyada ka dhaadhiciyey fikraddiisa, asagoo iyada u sheegay in arrintani ay ku heli karaan lacag aad u badan. Waxaana asaga uu sheegay in ay ka caawiso un keliya gabdhaha markuu soo xirigelinayo inuu dhihi doonaa: "Shirkaddayda waxaa igala shaqayso gabar, gabartaas oo ka mid ah dadka maamulka, iyada ayaana idiin soo dhowey doontaa." Sidaas ayaana asiga uu ka codsaday gabadha, iyadana way ka aqbashay gabadhan digtooraysada ah. Arrinta la yaab kale ayayna aheeday. Xaqiiqadii falkiisii ayuu sii bilaabay oo sidii ayuu Facebook ugu qaraabo jiray, gabdhahana sidaas ayuu u sheegi jiray. Waxaana bilaabatay labadood si rasmi inay arrintan ugu shaqeeyaan. Qaabka ay ugu shaqay jireen ayaa ah gabdhaha marka ugu horraysa Facebooka inay xayeysiintaasi ay dhigaan, kadibna gabdhihii la soo xidhiiray iyada in ay qaabisho oo ay soo dhowayso. Waxayna ku leedahay: "Maamulka guud ayaa marka ugu horreeya ku qaabili doona, anigana waxaan ka mid ahay dadka maamulka ah." Gabdhihiina taasi waxay keentay inay kambanigani soo aaminaan gabdho badan. Gabdhihiina mid mid ayuu asiga u qaabili jiray, iyadana way ka dhex bixi jirtay. Sidaas ayuu hantideeda ugu qaadan jiray, kadibna uu kufsi ku sii samaynayey, wuuna sii dilayey. Xaqiiqadii markii arrintani ay socotay in muddo ah oo cabashadii dadkana ay aad u sii badatay, waxaa dhacday ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah waxaa shaqada kambanigooda soo dalbatay gabar moodeliista ah oo loo yaqaana Mfundo Tihulu. Gabadhii hoteel ayuu ku ballamiyey, hoteelka ay ugu timaaday, laakiin maalintan lama joogin digtooraysada loo yaqaana Ndiba Makumana, waayo maalintan iyadu ay ka maqneeday. Hoteelkii markay muddo wada joogeen, asaga wuxuu bilaabay ficilkiisii xumaa ee caadada uu ka dhigtay. Hoteelka ayuuna gabadhii ku dilay. Markii uu ku dilay kadibna asaga wuu isku naxay, wuxuuna u malaynayey goobtiisii u gaarkeed ee gabdhaha uu ku qaariji jiray in uu joogo. Aad ayuu u naxay. Deg deg ayuu gabadhii oo meyd ah wuxuu u wacay saaxiibtiisii digtooraysada aheed ee loo yaqaana Ndiba Mukumana. Waxayna u soo dejisay qidad aad u yaab badan. Waxay tidhaahday: "Waxaad wacdaa mid ka mid a shaqaalaha hoteelka adiga oo ku dhahaya: qolkani waxaa igu jirta gabar, aniga ayuuna weli ii kiraysan yahay, adiga oo lacag dheeraada sii bixinayo." Sidii ayuu qaatay taladii ayuuna sameeyey. Shaqaalihii ayuu wacay, lacag dheeraad ayuuna baxsaday, wuxuuna ku yidhaahday: "Qolkani gabar ayaa ii joogtaa, aniga ayaana weli deggan, ogaada." Shaqaalihiina arrintii way ka aqbaleen, laakiin wakhti dambe oo galabtii waxaa lagu baraarugay ninkii inuusan weli soo laaban. Qolkii ayaa la gargaraacay. Shaqaalihii markii ay gargaraaceen way furi weysay gabadhii qolka, waxaana maamulkii qolka si fiican markii u gargaraacay laga furi waayey. Ugu dambayntii qolkii waa la jebiyey, waxaana la arkay gabadhii oo meyd ah oo xabadka midi laga gelgeliyey. Aad ayay ugu naxeen shaqaalihii hoteelkii maamulka hoteelkaba, waxaana isla markiiba ay waceen maamulka hoteelka booliska. Booliskiina ugu dambayntii waxay yimaadeen hoteelka. Markii ay yimaadeen kadibna waxaa deg deg loo qaaday gabadha meydkeeda, waxaana isla markii waraysi lala yeeshtay maamulka hoteelka. Nasiib wanaag, maamulka hoteelka ninkan xogtiisa oo buuxda hore ayuu u siiyey oo way hayeen. Sidii ayayna ninkan xogtiisa oo buuxda booliska u siiyeen. Baaritaanno dheer oo booliska ninkan ay ku samaynayeen muddo 2 isbuuc markii laga joogo dhacdadan hoteelka ka dhacday, ugu dambayntii waa lagu guulaystay in la soo xiro asaga, waana la soo xiray Thabo Bester. Waana kanaa muuqaalkan waxaan ku arkaynaa asaga oo la soo xiray, waxaana waraysi laga qaadayaa asaga, wuxuuna sheegay sidaan.
Somebody else, not me. I look at these charges and I don't think it's me.
That you're responsible for a death, but it not as a result of an intentional thing that you started out.
I'm
So
Nuxurka waraysigani waxay tahay oo ugu muhiimsan wuu dheeraaye. Aniga markii dhacdadani aan samaynayay, wuxuu leeyahay, maskaxdayda ayaa maqneeday, qamro badan ayaana cabay. Sidaa darteeda waxaan codsanayaa in xukunka lay fududeeyo. Iyadoo arrimahaas oo dhan la fiirinayo, ugu dambayntii waraysiganina uu bixiyey waxaa lagu xakumay asaga xabsi daa'in, wuxuuna qaadan karaa siideyn sharafeed 25 sano kadib. Run ahaantii markii asaga la xidhay oo xabsigu sidaas uu ku galay.
Waxaana xabsiga ku soo booqan jirtay saaxiibtiisii digtooraysada ahayd ee loo yaqaanay Nandipha Magudumana. Waxaana xabsigii markay ugu timaado ku dhihi jirtay: "Aniga ayaa kaa ballanqaadaya xabsigani inaad ka baxsan doontid, adiga mar un ha sheegin inaan aniga dhacdadani kula jiray, waayo haddii aad sheegto, ogow, marnaba ma heli doontid qof xabsigani naga saara labadeenna, oo sidaas ayaan ugu jiri doonnaa. Marka aniga waxaan kaa ballanqaadayaa inaan kaa saari doono haddii labadeenna mid bannaanka uu joogo, amaba aniga hadda haddii aan joogo bannaanka, waxaa suurtagal noqonaysa adiga inaad xabsiga sidaas ugu soo baxsato." Asigana taladaasi aad ayuu u soo dhoweey, wuuna ku farxay. Xabsigii sidaas ayuu ugu jiray. Xaqiiqadii markuu sidaani xabsi ugu jiro muddo 3 sano ku dhowaad ah, waxaa dhacday May 2deedii sannadkii 2022dii in asaga laga soo bixiyo maxaabiistii uu horey ugu jiray. Waxaana la geeyey qol u gaar oo cidlo ah. Waxaana habeenkaasi laga soo bixiyey qolka. Habeenkeedii xigta dhacday arrin kale oo aad u yaab badan. Weliba saacaddu markay ahayd 3dii oo lagu dhowaa xilliga salaada subax, taariikhduna ahayd May 3deedii sannadkii 2022dii, saraakiishii iyo waardiyaashii xabsiga waxay sheegeen in qolka uu ku jiro Thabo Bester uu halkaasi ka imaanayo qiic. Waxaana deg deg looga yeeray guud ahaan ilaaladii xabsiga oo dhan iyo saraakiishii guud ee xabsiga. Markii ay yimaadeen, waxay galeen qolkii Thabo Bester, waxaana shaac laga qaaday ninkani asaga inuu isgubay oo sidaasi uu isku dilay. Dhab ahaantii warkii newskii ayaa sidaasi maalintii lagu baahiyey. Waxaana dhacday isla markiiba baaritaan xooggan in la sameeyo. Waxaana la soo qaaday oo halkaas yimaaday qolada meydadka baarta ee dowladda u qaabilsan. Meydkiisii oo gubtay ayaa la soo qaaday, waxaana laga baaray qaybo ka mid jirkiisii oo laga helay. Qaybihii ayaa markii la baaray oo baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la sheegay ilaa ay hadda natiijo sax inaysan soo bixi karin, oo natiijadani ay qaadan karto muddo 4 bilood ku dhowaad ah. Sidii ayaana ugu dambayntii looga daayay qoladii baaritaanka. Run ahaantii markii arrintani ay halkani marayso oo ninkani markii daaha laga qaaday inuu isdilay laga joogo muddo 3 maalmood ah, waxaa saraakiishii booliska ee qaabilsaneeda xabsiga u yimaaday haweenaydii saaxiibtiisa eed ee digtooraysada ahayd ee loo yaqaan Nandipha Magudumana, iyada oo sheegtay ninkaasi isdilay in uu yahay ninkeeda oo iyada uu qabay. Waxayna codsatay in iyada la siiyo meydkiisii uu isku gubay si ay ugu yaraan sharaf ugu dhigto in ay duugto. Waa loo diiday iyada, laakiin qoladii baaritaanka waxay dhaheen: "Waan ka qaadanay samballo DNA ah, haliska sii," maadaama iyada ay codsatay oo ay dhehayso waan duuganayaa. Sidaas ayay ugu dambayntii u qaadatay meydkiisa oo gubtay. Maalintaas iyada ay imaatay, maalintii ka dambaysay waxaa yimaaday asaga hooyadiisa, waana Thabo Bester hooyadiisii loo yaqaanay Maariya Mabasa. Waxayna sheegtay inay u baahan tahay meydka wiilkeeda, laakiin waxaa loo sheegay xaaskiisa inay hore u qaadatay meydkiisii oo gubtay. Waxayna sheegtay hooyadiisa asaga inuusan lahayn wax xaas ah, weligeedana aysan maqlin. Run ahaantii markii intaasi loo sheegay, way shakiyeen saraakiishii booliska ee dhacdadani maqashay. Hooyadii markii sidaas ay ku dhahday, muran badan ayaa meesha ka dhashtay. Thabo Bester hooyadiisii arrintii sidii ay ugu niyijabtay, wayna aamini weysay asaga inuu lahaa xaas, laakiin iyada way ka niyijabtay, ma sii dabagelin, wayna iska dhaaftay. Dhab ahaantii dhacdadan ninkani inuu isku gubi lagu sheegay oo May 3deedii ahayd markii ay ka soo wareegatay muddo 2 bil ah oo xilligaasi sawiradiisana sidaasi loo shaaciyey. Maalin maalmaha ka mid ah oo dhacdadan laga joogo muddadaasi 2da bil ah, waxaa subermarket ka adeeganayay nin weriye ah. Ninkaasi weriyaha wuxuu la socday ninkani markii sawiradiisa la shaacinayey ee dowladda ay sheegtay inuu xabsigu isku gubay. Ninkaasi maadaama uu dhacdadan uu la socday, wuxuu subermarketkii uu ku arkay Thabo Bester oo halkani ka dukaamaysanayo oo sidaasi ugu adeeganayo dukaanka subermarketka. Waxaana agtiisa taagneeday gabadhani saaxiibtiisa aheed ee digtooraysada aheeday. Ninkii wuu la yaabay, wuuna aamin waa si hadhow kale asaga loo aamino. Si tartiib ayuu teleefonkiisii u qaato, wuxuuna ka duubay muuqaalkan hadda aad u jeedaan. Waxaana ku aragnaa Thabo Bester oo ookiyaalo isku qarinayo. Ninkani muuqaalkan ayuu si tartiib u duubtay.
Kadibna wuxuu ku soo post gareeyey bartiisa qaaska ee social mediaha. Waxaana ninkani wariyaha markii muuqaalkan uu soo post gareynaya uu sheegay, ninkani soomaa ninkii lagu sheegay asaga inuu xabsi isku gubay? Ninkani xabsi iskuma gubin ee wuu ka baxsaday. Markuu intaasi ku soo qoray, dadkii aad ay dhacdadii ula sii falgaleen. Dad badan oo dhacdadii horey aan ula soconin ayaana dhacdadani dib u baaray. Dhacdadiin waxay ka noqotay social media waddanka South Africa oo dhan mid aad isku qabsataa, waxayna dadkii ay bilaabeen inay dhacdadani aad ay ugu hadlaan. Dhacdadani iyadoo aad saamayn u yeelatay oo dowladda xitaa saamayn ku yeelatay, waxaa deg deg baaritaankii loo dardargeliyey samballadii DNA-da ee la hayay ee meydka gubti ahaa. Waxaana soo baxday qofkaasi DNA-diisa la helay inuusan ahayn Thabo Bester, balse wuxuu noqday DNA-da nin loo yaqaano Katlego Brian Mollo. Ninkani asaga waxaa loo soo xiray shil gaari oo dad uu ku dilay, waana ninkani muuqaalkiis aad aragtaan. Ninkani ayaana dhibbana ku noqday, waxaana lagu sheegay ninkani asaga inuu jiray da'da 33 sana. Arrintani markii shaaca laga qaaday, waxaa arrintii soo farageli madaxda dowladda ugu sarraysa waddanka South Africa, iyada oo lagu amray in ilaalada xabsigii ninkani ee haysay deg deg loo soo xiriyey saraakiishii mas-uulka ka eeda xabsigaas, waayo xabsigaas wuxuu ah mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag uguna waaweyn waddanka South Africa. Waxaana deg deg loo soo xiray ilaaladii xabsigaas iyo saraakiishii guud ee xabsigaasi maamulaysa, iyadoo xabsigii lagu wareejiyey saraakiil cusub iyo ilaalo cusub. Waxaana dowladda ay sheegtay qofkii Thabo Bester keena xogtiisa oo faahfaahsan iyo saaxiibtiisaba in ay dowladda sii doonto abaalmarin aad u badan. Waxayna dadkii bilaabeen inay arrinta ninkani dabagal ku sameeyaan, iyada oo meelo badan ninkani laga baadigoobayay. Laakiin waxaaba soo baxdayba dhacdadiisii markay caan noqotay arrimo kale oo aad u yaab badan. Haddaba arrimaha soo baxay maxay ahaayeen? Waxaa soo baxay dad sheegaya ninkani inay magacaasi hadda lagu raadinay aysan u aqoonin, waxayna sheegeen dadkaasi ninkani inuu yahay mid ka mid ah maalqabeennada waddankan ugu taajirsan, lahaan jirayna kambani aad u weyn oo loo yaqaano 21 Century Model, waana kambani inta badan lagu xayeysiy ay leeyihiin dharka fashionka iyo sidoo kale xayeysiimaha fashionka lagu soo bandhigo. Dadka sidaani sheegaya waxay leeyihiin inay asaga u yaqaaneen magacaan ahayn Thabo Bester, waxayna u yaqaaneen magac loo yaqaano Tom Motsib, iyaga oo sheegay inay haayaan Twitter xilligaasi uu leeyahay. Xitaa Twitterkiisii waa kana, waa la soo bandhigay, waxaana Twitterkiisii ku qorneeday Tom Motsib. Twitterkiisa sida aragtaanba wuxuu u isticmaali jiray sawirradiisa iyo sawirro kale oo dhar uu ku xayeysiinayo iyo sawirro kale oo modelka qaabilsan. Saaxiibayaal, magacani Tom Motsib markii lasoo bandhigay, waxaa dhacday in dad badan ninkani ay aqoonsadaan oo magacani ayba u yaqaaneenba, iyaga oo sheegay ninkan nin caan inuu ahaa, taajirna uu ahaa. Waxayna sheegeenba ninkani in sannadkii 2018-dii xaflad uu qabsaday, waxaana uu ku aadiyey xafladdaasi xilligii uu dhalinay oo ahayday Juun 13-keedii sannadkii 2018-dii. Kambanigiisa 21 Century Media Company ayaa loo dhigay xafladdaasi, asagana wuxuu ugu qayb qaatay si live ah, iyada oo muuqaalkii la keenay. Waxaana xilligaasi markii uu live ugu qayb qaadanayay muuqaalkani, saaxiibayaal, kambanigani asiga lagu sheegay inuu jiro dalka Maraykanka una jiro arrimo ganacsi ah. Waana kana muuqaalkii lasoo bandhigay asaga sannadkii 2018-dii xafladdaas ugu dabaaldegayay.
We hope you're not crying.
Saaxiibayaal, sida aad muuqaalkani ku aragtaanba, waxay arrimahan oo dhan ay caddeeyeen, daahan ay ka qaadeenba ninkani arrinta uu samaynayay inay aheeday arrin aad u yaab badan, waxaan oo dhan uu samaynayna ay aheeday arrin jilitaan ah. Arrimahan oo dhan markii daaha laga qaaday, qisada ninkani waxay sii noqonaysay marba marka ka sii dambeey mid cirka sii gasho, aad iyo aadna looga hadlo. Waxaana dhacday in aad looga baadigoobo waddanka South Africa oo idil. Ugu dambayn qisada haddii aan soo koobno, saaxiibayaal, ninkani asaga waxaa lagu qabtay waddanka Tanzaniya, asaga iyo saaxiibtiisa. Weliba waxaa soo sheegeen Mid ka mid ah dadka South Afrikaanka oo jooga waddanka Tanzaniya, iyada oo saaxiibtiisii maqaayad ku jirta ayaa marka ugu horraysa la ogaaday. Kadibna dowladda South Africa waxay ka codsatay in deg deg looga soo gacan geliyo. Ugu dambayntiina sidaas ayaa loo soo qabtay, waxaana si rasmi loo soo qabtay asagii saaxiibtiisa Abril 8-deedii sannadkan 2023-da. Waxaana markii la soo qabtay baaritaanno xooggan lagu sameeyey ninkani inta dumar ee uu kufsan jiray iyo qaabka ay dadku dhici jireen asagii saaxiibtiisa. Waxaana daaha laga qaaday gabdho badan oo dowladdu ay raadinayso oo dadkoodana dacwo ay u keeneen in gabdhahaasi gacantiisa ay ku maqan yihiin. Waxaana la sheegay dadka asiga sidaas uu ku sameeyey gabdhaha ah in ay ka badan yihiin 30 markii xog aruurin guud la sameeyey. Saaxiibayaal, ninkani markii arrintaasi daaha laga qaaday waxaa loo aqoonsaday Facebook rapist, oo loola jeedo ninkii dumarka ka soo dabi jiray markii hore Facebooka, kadibna markay u yimaadaan intuu kufsado xoolahooda dhici jiray, dabadeedna dili jiray. Waxaana sidaas lagu aqoonsaday serial killer. Waxaana maanta u galay Google-ka magac xun amaba taariikh madow oo ah Facebook rapist. Haddii Google-ka aad ku qortay Facebook rapist, waxaa kuu soo baxay oo Google-ku kuu soo saaraya un keliya sawirradiisa. Taasina waxay caddayn u noqotay asaga in magac madow amaba taariikh madow halkaas uu ka qaatay. Saaxiib yaal, waxay kaloo dowladda ay baartay ninkani qaabkuu xabsiga ugu baxsaday. Baaritaan xooggan markii la sameeyna waxaa la ogaaday ninkani xabsiga qaabka ugu baxsaday in ay qidadeedu leedahay saaxiibtiisii digtooraysada aheeday. Ilaalada xabsiga iyo saraakiisha xabsigaasi joogtayna lacagta laaluushka la siiyey in lacagtaasi uu bixiyey aabbaheeda, waayo gabadhani digtooraysada aabbaheeda taajir ayuu ahaa. Waxayna ka codsatay ninkaasi iyada in ay jeceshahay, aabbaheedana wuu ka aqbalay. Waxayna isku waafaqeen ninkaasi qaabkii xabsiga looga soo bixi lahaa. Iyada qidadii ayay aabbaheeda u keentay oo xabsiga looga soo bixi lahaa, oo aheeday in dadka ilaalada xabsiga lacag la siiyo, sidaasna ugu dambayntii uu xabsiga ugu soo baxsado. Wayna uu irgashay oo qaabkaas ayaa xabsiga ay ugu soo baxsadeen. Laakiin arrinta ah in qof la gubo oo sidaas loo jila, arrintani iyada ayaa la heeday fikraddaasi. Fikradda gubitaanka iyada inay leedahay markii la ogaaday. Run ahaantii Netflix qisadan markay filimka samaynaysa waxay atiriisho ugu dhigtay haweenaydani digtooraysada ee loo yaqaan Nandipha Magudumana, waayo nuxurka qisada iyada ayaaba ah maanta, oo arrintani ayaa aad dadka ugu yaabisay, hadalhayn badanna dhalisay. Saaxiib yaal, muuqaalkan marka aad fiiriso waa muuqaal laga duubay maalintii maxkamaddooda la soo taagayey, gaar ahaan Thabo Bester markii maxkamaddiisa la soo taagayey. Waxaana ku aragnaa muuqaalkani asaga iyo saaxiibtiisii digtooraysadaheeday oo aad iyo aad u qoslayo, faraxsanna, labadoodana aysanba ka muuqaninba dad xukun sugayaal oo maanta maxaa lagu xukumi doonaa dhan aysanba kurbo ka haynin. Wuxuuna ahaa muuqaalkan, saaxiib yaal, mid ka mida muuqaaladii dadka indhahooda aad u soo jiitay. Qaabkay labadooda weli iskugu faraxsan yihiin iyo siday u qoslayaan ayaana bulshada aad ugu yaabisay. Saaxiibayaal, saddexdani qof ee dembiilayaasha ah, weliba ninkani aad iyo aadka serial killerka u ahaa, dadkii gabdhaha uu sidaas ugu samayn jiray waxay dowladda ka dalbadeen in cadaalad loo soo taaga. Waxaana ugu dambayntii ninkani lagu xukumay xabsi daa'in, halka ilaa ay hadda maxkamadayntooda ay socoto. Gabadhani digtooraysada iyo aabbaheedaba ilaa ay hadda iyaga lama soo taagin cadaaladda oo waa xukun sugayaal. Laakiin saaxib yaal, maxaad jeclaa laheedeen idinka labadan qof ee gabadhan digtooraysada iyo aabbaheedaba in lagu xakumo? Qisadani adiga inta aad daawanaysay maxaa aad ku soo jiitay? Filimka guud ee ka diyaarsan Netflixna waa inta hadda aan sheegay. Saaxiibayaal, ha iga iloobina muuqaalkan inaad like saartaan oo meel dheer aad gaadhsiisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.